Ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturootoo kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydoo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Su-aalaha waxaa inoo soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho waxay barnaamijkan ku bixinaysaa waxbarasho lacag la'aan oo ay ugu tala gashay iskuullada kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad gala. Wareeggii saddexaad ayaynu maraynaa gabagabadiisii. Maanta waxaa halkan ku tartamaya labadii iskuul ee kale ah Al Anwaar iyo Nageyle. Al Anwaar iyo Nageyle. Maalinta Khamiista ayaa qorshuhu yahay inaan soo gabagabayno tartankeenna hadduu Alla idmo, guud ahaan bisha Ramadaan. Ardayda labada iskuul matalaysa waxaan uga mahadcelinaynaa siday waqtiga noola ilaaliyeen. Inta dhimana sidaasi si ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa. Goor dhow su-aalaha ayaan bilaabi doonaa, hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa kelmaddii soo dhoweynta ee guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh.
Aad ay umahadsanta Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal uu sanadkii 10aad caalamka u tabinayo, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in suuradda wanaagsan ama wejiga wanaagsan oo qurxan Soomaaliya laga gudbiyo caalamka, fariimo togan oo sax ah loo gudbiyo Soomaaliya inay weli nooshahay, inaysan burcadbadeed iyo meel oo dadka lagu dilo oo keliya inaysan ahayn, ay tahay saxda midda ay tahay in Soomaaliya wax laga barto, ay nooshahay, barwaaqa ka jirto, ganacsi ka jiro, beere laga qodanayo, maaragtay dadku ay isdhexgelayaan, nolol ay ka jirto. Taas waxaa kugu daliil ah tartankan ardaydu ay fadhiyaan stuudiyaha oo si toos ah ay uga jawaabayaan hal daqiiqo ilaa iyo daqiiqad iyo bar su-aalo ee loogu talagalay in waqti dheer ay qaadato. Taas marka ayaa Ilaahay fadligiisa ah, taas ayaa fariintaas ayaa TV-gu u gudbinaya, waana ku mahadsan yahay, waana tiirka koowaad baan dhihi karnaa oo aas-aaska u ah barnaamijkan inuu si sax u fulo. Ee gobolka Banaadir oo isagana abaalmarinada bixinayo ayaa isagana ku mahadsan. Jaamacadda Muqdisho oo iyadana lafdhabar xoog leh u ah barnaamijkan sidii uu su-aalihiisa oo weliba dheelitiran ay ardada ugu tartansiin lahayd. Guddiga ayaa iyagana aad iyo aad u mahadsan oo saaxiibkii Cabdullahi Axmed Nuur iyo Ustaad Maxamed Cabdullahi labadaba oo si joogto ah dhinacayaga mar walba u fadhiya. Waxaan leenahay maanta halkan waxaa isku kulmay labada dugsi ee Nageyle iyo Al Anwaar, labadaas dugsi oo hadda Ilaahay hadduu yihahdo insha Allahu tartankan wixii ka dambeeya midkood uu u gudbi doono dugsi kale oo ku dhici doono, oo finalkana insha Allahu sida Cabdullah noo sheegay Khamiista ay noo soo gabagabayn doonaan. Waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka ee miilaadiga, oo ku beegan 25-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan ee sanadka hijriga 1446-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada laba dugsi ee Nageyle iyo Al Anwaar. Waxaan ka hormarsanaynaa afeefteenii dhaqanka noo ahayd ee Soomaalida, taas oo marka garta la qaybinayo labada garab oo la garsoorayo, loo gar qaybinayo, loo garnaqayo, laga hormarsado afeeftaas oo ah: Ilaahu aqoon darra hanugu cadaabin, eexna hanooga tegin. Ilaahu aqoon darra hadday noo geyso markaan labada garab aan gar u qaybinayno, haddii aan garab ama dhinac gar lahaa aan garti ka qaadno oo dhinac gar darra lahaa garta siino, Ilaahu hadday aqoon darra noo geyso hanagu cadaabin oo noo dhaaf, hadday eex tahay eex hanooga tegin Ilaahayow oo nagu ciqaab haddaan dhinac raacno u yeelano. Taasna waxaan filayaa labada dugsi maamuladooda iyo dhammaan daawashadaba inay dadka daawanayaba inay ku qanci doonaan oo ay qalbiga ku qabowsan doonaan haddii Ilaah yihahdo. Waxaan Ilahay ka baryanaa in Ilahay uuna waafajiyo cadaaladda. Soo dhawaada marka labada dugsi, Nageyle iyo Alanwaar.
Ustaad Maxamed.
Way Alanwaar inagii mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Adiga horaale qoratuurkii aan sameyn doona haddii Ilaahay idmo, min hal arday iska soo dhexula. Lambarada maanta aan hayna waxay kala yihiin lambar 1 iyo lambar 2. Iskuulkii lambar 1 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Marka adiga horaale waqtiga nala ilaalinayo, min hal arday iska soo dhexula. Bismillah. Waay iskuulka Alanwaar. Okay, iskuulka Alanwaar ayaa nasiib u yeeshay su-aalaha maanta in lagu bilaabo.
Waaya, nasiib wacan labada iskuulba, Al Anwaar iyo Nageyle. Su-aalaha Al Anwaar ayaan ku bilaabi doonaa. Iskuul kasta shan su-aal ayuu xaq u leeyahay. Su-aalaha scientifica hal daqiiqay bar ayaad uga shaqeyn kartaan. Kuwa aan scientific ahayn ee ama juqraafiga ama diiniga ama taariikhda ama Soomaaliga ahna hal daqiiqa ayaad uga shaqeyn kartaan. Fadlan, waqtiga hadduu dhammaado, dhextaalka loogu talagalay jawaabta in lagu diyaariyo ardaygii jawaabi lahaa waa inuu iskuulku soo dirsadaa iyo aan kursiga lasii fadhinin. Haddii kursiga lasii fadhiyo, gacantan aan la taagin, guddigu uu idinka wareejinaya su-aashaas. Marka aad jawaabta bixinaysaan, jawaabtu ha idiin qornaato. Meesha markaad tegaysaan, codkiina kor u qaada, si deganna jawaabta u sheega oo qofku yuusan ordin. Dadka qaar ayagoo orod ku jiro ee jawaabta bixinayaan. Si degan jawaabta u sheeg si loo fahmo jawaabtaada. Waayo, haddii aad cabasho qabtaan ama aad aragtaan su-aalaad saxdeen in laydinka khalday, isla su-aasha waqtigeedaas inta aan waqti dheer uusan dhaafin noo soo gudbiya, waan ka jawaabi doonaa hadduu Alle idmo. Diini waa su-aasha koowaad, waxaa iskale tartamayaasha Alanwaar. Waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aashooda koowaad. Waxaad sheegtaan magaca yuhuudigii nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam sixray, yuhuudigii sixray nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee. Waxaad sheegtaan yuhuudigii sixray nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Waayahay, jawaabta ardayda Alanwaar.
Bismillaah, magaca waa Maryan Maxamuud Mursal, ka socota dugsiga Alanwaar. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Lubeyd bin Acsam.
Aan eegna hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaa diini bay ahayd, su-aashii koowaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, tii koowaadna way ahayd. Alanwaar baa la weydiiyey su-aasha dugsiga Alanwaar, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali Alanwaar. Su-aasha labaad waxaa iskale ardayda Nageyle, waa diini iyana. Waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii nebiga, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, dagaalkii Uxud. Waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii nebiga, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, dagaalkii Uxud.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda Nageyle, jawaabta.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale ee ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa ninkaas waxaa la oran jiray Cuqba. Waxaa la oran jiray Cuqba ama Cuqba bin Abi Waqaas.
Waay, aan eegno haddii saxtay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii koowaad ee Nageyle weydiiyey. Su-aasha diiniga ah jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Nageyle waa mid sax ah.
Waayahay, su-aaleena kale ayaan gudagelaynaa. Su-aashan waa Soomaali, waxaa iskale ardayda Alanwaar, waana su-aashooda labaad. Sidan ayay u dhacaysaa: Hees howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay geeriyooto ama dhimato reerku u baahanayo? Hees howleeduna waa sida tan: geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad. Hees howleedan soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku u baahanayo? Hees howleeddu waa sida tan: geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad. Mar saddexaad, hees howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku u baahanayo? Reerku uu baahanayo, waa baahi reerka uu baahanayo. Geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alanwaar.
Su'aal, bismillaah, magacayga waa Raxma Cabdullaahi Xasan. Su-aasha haddaa ka warceliyo waxay noqonaysaa geela.
Geela. Waaya, Aan eegno haddii sax tahay haddii kale.
Geela.
Waayahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Alanwaar, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambay Alanwaar, su-aasheena afraad waxaa iska leh ardayda Nageyle. Heesowleedan soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku uu gablamayo? Heesowleeduna waa sida tan: geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Mar labaad, heesowleednan soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato ama geeriyooto reerku u gablamayo? Geeridaydana guryo ba'an iyo guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Mar saddexaad, hees howleedan soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku uu gablamayo ama ay geeriyooto? Geeridaydana guryo ba'an ba'ay iyo gablan laga qaad.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Nagele.
Bismillaah, magaca Cabdulaahi Faarax Maxamed oo ka socda dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Nagele. Su-aashan la hordhiga haddaan ka jawaab celiyo waxay noqonaysaa waa geeljiraha.
Aan eegno haddii jawaabtaas sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aasha afraad ee guud ahaan tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Nageyle, Soomaalina u ahayd. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliyo ardayda Nageele. Su-aalaheena kale ayaan gudagelaynaa. Waa fiiskii su-aashan, waana midda saddexaad. Waxaa iskale tartamayaasha Alanwaar. Waa sida tan: xasaw dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, caabigeeduna yahay 5 oom. Soo saar lamaanaha caabiga ee xasawda, ku sheeg jawaabta oom mitir. Mar labaad, xasaw ayaa dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna waa 0.72 milimitir, caabigeeduna waa 5 oom. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xasawda, ku sheeg jawaabta oom mitir. Mar saddexaad, xasaw ayaa dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexreerkeeduna waa 0.72 milimitir, caabigeeduna waa 5 oom. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xasawda, ku sheeg jawaabta oom mitir. Hal daqiiqa bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Alanwaar.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Ibraahim Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Anwaar. Su-aasha isku dayna waa 5.184 lagu dhuftay 10 ku jibaar -7 oo mitir.
Ku celi.
Ku celi mar kale.
Shan lagu dhuftay hal, 5.184 lagu dhuftay 10 ku jibaar -7 oo mitir.
Aan eegno haddee sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Physics bay ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Al Anwaar, waxayna ahayd dhinacooda midooda saddexaad. Su-aasha physicska dugsiga Al Anwaar jawaabtu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Nageyle.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waa 20 oo mitir.
Aan eegno haddee sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha Al Anwaar soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Nageyle si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu physics bayd waxay u dhaceysay: xasow dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dherarkeeduna yahay dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, caabigeeduna yahay 5 oom. Soo saar lamaanaha caabiga ee xasowga ku sheeg jawaabta oom mitir. Jawaabtu waa 5.09 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -7 oom milimitr oom mitr.
Waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku qorteen ardayda labada iskuulba. Su-aasheena lixaad waxaa iska leh ardayda Nageyle. Xasow ayaa dherarkeedu yahay 600 oo sentimitir, dhexroorkeeduna waa 0.52 milimitir, caabigeeduna waa 8 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xasowda, ku sheeg jawaabta ohm mitir. Mar labaad, xasow ayaa dherarkeedu yahay 600 oo sentimitir, dherarkeeduna waa 0.52 milimitir, caabigeeduna waa 8 ohm. Soo saar lamaanaha caabiga ee xasowda, ku sheeg jawaabta ohm mitir. Mar saddexaad, xasow ayaa dherarkeedu yahay 600 oo sentimitir, dhexroorkeeduna waa 0.52 milimitir, caabigeeduna waxuu yahay 8 ohm. Soo saar lamaanaha caabiga ee xasowda, ku sheeg jawaabta ohm mitir.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Nagale. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waa 8.8.6 times 10 to the power.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Midii saddexaad Nageyle oo ahayd physicsna way ahayd. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Al Anwaar.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Ibraahim Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Anwaar. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waa 226.018 ohm mitir.
Aan eegno iyana hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii physicska ahayd ee la weydiiyey Nageyle soo hareer martay markii jawaabta saxda haleeli waayeen, waxaa loo gudbiyey dugsiga Alanwaar si uga faa'iideysto. Su-aasha physicska dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: xasow dhererkeedu yahay 600 oo sentimitir, dhexdheerkooduna yahay 0.52 milimitir, caabigeeduna yahay 8 ohm. Soo saar lamaanaha caabiga ee xasowga, ku sheeg jawaabta ohm mitir. Jawaabtu waa 2.83 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7 ama minus 7 ohm mitir.
Waayahay, min saddex su-aal ayaan weydiinay labada iskuulba, min laba su-aal ayaa u dhiman.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay daawadayaal, markana bal dhibcaha la kala haysta intaanan idiin soo gudbin labada iskuul, qaybtan hore waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tartankii qeybtiisii hore aan soo gabagabeyneynaa, waxaanse dib ugu noqonaynaa markii guddigu ay arrintaa ka wada hadleen oo ay dib u eegeen su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo ahayd tarbiyo, dugsiga Nageylena oo ahayd toodii koowaad, taas oo u dhacaysay: waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam dagaalkii Uxud. Jawaabta su-aashaas jawaabteeda oo ay ku sheegeen dugsiga Nageyle inuu ahaa Cuqba bin Abi Waqaas, oo ay qaaf akhriyeen, Cuqba ay dhaheen. Su-aasha jawaabta ay dugsiga Nageyle ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Jawaabta saxda ah su-aashaasu waxay noqonaysaa Cutba bin Abi Waqaas. Sidaa daraaddeed markii guddigu uu arrintaa falanqeeyey oo uu rogrogay, waxa uu go-aamiyey in su-aashii labaad oo ay dhibcaha lagu siiyey dugsiga Nageyle oo laba dhibcood u qorneyd, labadii dhibcood dib looga soo celiyo, halkaana waxaa u qoran dhibco eber ah. Aad ayaad umahadsantay. Waxaa kaloo aan halkaan rabaa inaan ka raacino, Cabdullahi Axmed Nuur nabuu sheegay hadaaye, ardada Cutba iyo Cuqba hadda way isu dhow yihiin markii la fiirsho, laba xaraf bay ku kala duwan yihiin, laakiin ardada mar kasta waxaan nidhaahdaa: waxaad samaysaan microfonka markaad taagan tihiin, waxaad samaysaan haboobina hadalka, boobsiinina, su-aasha jawaabteeda si tartiib oona u dhaha, microfonkana codka dadka maqashiiya guddiga. Sidaasaan leenahay. Marka waad mahadsantihiin, aad ayaad mahadsantihiin.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin ardayda labada iskuul ee kale ah Nageyle iyo iskuulka kale ee Al Anwaar oo halkan ku tartamaya. Qaybtii koowaad ayaa soo dhammaatay. Waxaan u gudbaynaa qaybaha labaad ee barnaamijkeen hadduu Alla idmo. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo ah min laba su'aal. Hase yeeshee inta aanan su-aalaha bilaabin waxaan ku wareejiyaa Ustaad Maxamed Cabdullaahi.
Waay Cabdullaahiyow, dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul ee Alanwaar iyo Nageyle waa sida tani soo socota: Alanwaar oo leh afar dhibcood iyo Nageyle oo leh laba dhibcood. Marka natiijadana dabcan maaha mid guusha dhinaca u ridi karta, tartankuna waa furan yahay.
Waayahay, su-aalaha kale ayaan bilaabi doonaa goordhow hadduu Alla idmo.
Iska dhaf dhiman, hadhow ka hadlayna.
Qadar dhextaala kadib su'aal.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, su-aalaheena kale ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale su-aashan Al Anwaar, waa chemistry, waa su-aasheena toddobaad, waana su-aashooda afaraad. Sidan ayaa u dhacaysaa: soo saar pH-ta milan biyood haddii ribnaanta ayoonta hydroxide ay tahay 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -5 molar. Mar labaad, soo saar pH-ta milan biyood haddii ribnaanta ayoonta hydroxide ay tahay 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -5 molar. Mar saddexaad, soo saar pH-ta milan biyood haddii ribnaanta ayoonta hydroxide ay tahay 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -5 molar. Hal daqiiqo bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Al Anwaar.
Bismillaah, magaca waa Salmaan Ibraahim Xuseen, ka socda dugsiga Al-Anwaar. Su-aasha
Codka kor u qaad fadlan.
Bismillaah, magaca waa Salmaan Ibraahim Xuseen, ka socda iskuulka Al-Anwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 9.179.
Ku celi.
9.179.
Waayahay, aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd chemistry, waxay ahayd tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Alanwaar, chemistryna waxay ahayd. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasheena kale ayaan u gudbaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Nageyle, waa chemistry ayana. Soo saar pH-ta milan biyood haddii ribnaanta ayoonta hydroxide ay tahay 6.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 molar. Mar labaad, soo saar pH-ta milan biyood haddii ribnaanta ayoonta hydroxide ay tahay 6.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 molar. Mar saddexaad, soo saar pH-ta milan biyood haddii ribnaanta ayoonta hydroxide ay tahay 6.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 molar. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, bidnillahi alkariim, waa 12.80617 ama 12.8062.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, Su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Nageyle, waxay ahayd su-aasha sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna dugsiga Nageyle u ahayd, chemistryna u ahayd. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Nageyle. Su-aalaheena kale ayaan gudagelaynaa. Su-aasheena sagaalaad waxaa iska leh ardayda Al Anwaar, waana su-aashooda shanaad. Sidan ayay u dhacaysaa: Waxaad sheegtaan degmo ka mid ah dalka degmooyinkiisa oo ka kooban sideed xaraf. Afarta xaraf ee hore waxa ay noqonayaan waxa ay dadku aaminsan yihiin, afarta xaraf ee dambena waxay dadku cunaan. Mar labaad, waxaad sheegtaan degmo ka mid ah degmooyinka dalka oo sideed xaraf ka kooban. Afarta xaraf ee hore waxay noqonayaan waxay dadku aaminsan yihiin, afarta dambena waxay dadku cunaan. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan degmo ka mid ah degmooyinka dalka oo ka kooban sideed xaraf. Afarta xaraf ee hore waxay noqonayaan waxay dadku aaminsan yihiin, afarta xaraf ee dambena waxay dadku cunaan. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada
Jawaabta ardayda Alanwaar.
Bismillaah, magacaygu waa Zakariya Muxdiin Calasow, kana socdana iskuulka Al-Anwaar Primary and Secondary School. Haddaan jawaab isku dayo, waa degmada Diinsoor.
Aan eegno jawaabta haddii sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd midii shanaad ee dugsiga Alanwaar xaggoodan tii ugu dambeysay ba ahayd. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali Alanwaar. Su-aasheen u dambeysa waxaa iskale ardayda Nageyle. Waxa aad sheegtaan gobol ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo ka kooban sagaal xaraf. Saddexda xaraf ee hore waxa ay noqonayaan meel biyo fadhiistaan, lixda xaraf ee dambena waxay noqonayaan midab ka mid a midabada. Mar labaad, waxa aad sheegtaan gobol ka mid a gobollada dalka oo ka kooban sagaal xaraf. Saddexda xaraf oo hore waxay noqonayaan meel biyo fadhiistaan, lixda xaraf ee dambena waxay noqonayaan midab ka mid a midabada. Mar saddexaad, waxa aad sheegtaan gobol ka mid a gobollada dalka oo ka kooban sagaal xaraf. Saddexda xaraf ee hore waxay noqonayaan meel biyo fadhiistaan, lixda xaraf ee dambena waxay noqonayaan midab ka mid a midabada.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Waayahay, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Esther Ibrahim Jimcaale, ka socota tartamayaasha dugsiga Nagel. Jawaabtu waxay noqonaysaa gobolkaasi waa gobolka Galgaduud.
Aan eegno jawaabta haddii sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Nageyle, waxay ahayd tii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii ugu dambeysay xaggooda oo ahayd tii shanaad. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labadii iskuulna waa naginta.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray, sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafa.
Waayahay, markan waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi bal si uu natiijada inoogu soo gudbiyo labadii iskuul ee tartama maanta.
Waay Cabdulaahi ow, maanta wareegii saddexaad waxaa noo soo ganaanooday labadii iskuul ee kalaha Alanwaar iyo Nageyle. Haddaynu ku hormarna iskuulka Alanwaar, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar, halka uu hareer maray hal. Dabcan su-aashii hareer mareen waxay su-aashii shanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana su-aashoodii saddexaad. Alanwaar waxaa fursad ka faa'iidaysan oo soo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Nageyle, hashiina ma uusan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Alanwaar wuxuu keenay 8 dhibcood. Nageyle shantii su-aal ee la weydiiyey waxay ka garteen saddex, halkay hareer mareen labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala haayeen su-aashii labaad iyo midii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana su-aashoodii koowaad iyo midoodii saddexaad. Iskuulka Nageyle waxaa fursad ka faa'iidaysaan oo soo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alanwaar, maysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Nageyle waxa uu keenay lix dhibcood. Marka natiijadu waxay noqotay Alanwaar oo keenay 8 dhibcood iyo Nageyle oo keenay lix dhibcood.
Marka taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay raacday iskuulka Alanwaar, asiga ayaana ah midkii gudbay. Waxaan leenahay hambalyo, horey u socda. Sidoo kale Nageyle, idinkan waa dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waaya, aad bay umahadsan labada iskuul ee maanta halkan ku tartamay, Alanwaar iyo Nageyle. Kelmadihii gaagaabna ayaan siinaynaa ardayda Nageyle. Ayaan ka codsanaynaa arday ka mid a inuu halkan soo istaago. Nageyle.
Nageyle, fadlan imaada, halkan imaada, waa cabira aragtidiina, fikirkiina maaragtay ya.
Marka hore awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, waxaan ahay tartamo tartamaya dugsiga Nagele Primary and Secondary School. Runtii aad aan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno wareegan. Runtii dugsiga noo baxaya ama dhigeena Alanwaar waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaan anigu raadinaynay ayaad adinku hanateen, waan idinkaga mahadcelinaa. Dadaalkiina halkaas kasii wada, sanadkana waa idin rajinaa inaad ku guulaystaan insha Allah.
Aad ayaad umahadsantahay. Alanwaar.
Bismillaah, magacaygu waa Zakariya Muxdiin Cali oo kana socda iskuulka Alanwaar Primary Secondary School. Xaqiiqdii aad aan ugu faraxsanahay inaan u gudubno wareeg dhamaadka ee tartanka Universal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga iyo jaamacadda iyo TV-ga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaheena oo nala tartamay. Waxaan leeyahay tijaabadiin mar labaad tijaabiya, insha Allah waad guuleysan doontaan. Annagana waxaan rajaynayaa inaan libinteena insha Allah.
Aad bay umahadsanyihin ardayda labada iskuul ee Alanwaar iyo Nageyle. Hadduu Alla idmo, maalin saddex iskuul ayaa soo gudubtay ee kale ah Alanwaar, Alnashaad iyo iskuul kale SYL. Qoratuurka aan u sameynana waxaa final nasiib u helay inay fadhiistaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Berri waxaa tartami doona SYL iyo Alnashaad, waa berri oo Arbaco ah. Khamiistana waxaa tartami doona Al Anwaar iyo labadan iskuul ee SYL iyo Alnashaad, iskuulkii soo baxa. Guud ahaan barnaamijkeennii waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.